Waxaan aaminsanahay xukuumadda bartaa joogtaa inaanay sharaf lahayn, inaanay karaamo badan lahayn. Deegaankana dee dad baa iska leh. Of course deegaanka dad baa iska leh. Dee Subeer walbaa iska leh. Dekada qallalan taqoyan wasaaradaha wixii annaga lama dowladeeyo. Sababta ugu weyn ee meesha taagan waxa weeyaan, war waxaa nin reer Samatar ah oo laandheere ah oo Muuse Bixi la yidhaahdo, libaaxa oo bartaa taagan ay ka yeeli waayeen. Wallaahi wabilaahi watullaahi, waa halkii hebel waa cadaala la odhan jiray inaanaan ka yeelaynin midgaan midgaan dhalay oo meel fadhiya oo Muuse Cabdallaah ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yaa raxman raximiin, ereygay ka yeeli waayeen, wallaahi baanaan ka yeelin oo bilaahi baanaan ka yeelayn. Inaadeer markaa badabdamis hadad wado mise haddii tolnimo saxi jirto, tolnimo saxi hadday jirto, dee waynoo quri waayeen, deegaankeenna inoo quri waayeen, dadnimadeenna inoo quri waayeen, xadaaradeenna inoo qori waayeen, kartideenna inoo qori waayeen. Waay bay inoo caayeen shalay tole? Maxay nolo caayey? Anu maanta afkaygu dama qabanayo oo inan Garxajisa ma caayi karo. Shalay tolo laakiin waxay lahaayeen Jigjigeer Washington bay haysteen, nigsiye keeshilaa lagu dhex maraa bay lahaayeen. Shut the fuck up. Saad inaad igu la hadli kartaa, sad qofka noocaasee caqliyadda saas ugu jirtay aad maanta ula doodi kartaa? Waa inaad buufisaa, waa inaad baadishaa, waa inaad eriyataa, waa inaad dishaa weeyaan. Dadnimadu ka tegay mar hore, dugaag buu noqday because of innaga Islaam inooma aqoon, gaal buu inoo yaqaanay, isaguna Islaam buu isku yaqaanay. Maanta haddii qaranka, maxaa qaranka laga wadaa? Qaranka waxa la yidhaha waa innaga weeyaan. Tusaalaan ku siinayaa. Anigu nin waxaan ahay Subeer Awal bari baan ahay, nin Ciise Musaa baanay, laakiin magaalada Hargeysa marka la dhaho, dee niman Subeer Awal galbeeda baa iska leh oo gobolka la dhahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha, ta arrimaha dibadda, madaxtooyada, baarlamaanka, dhakhtarka, maxakamadda, wax kasta halkeenay ku yaaleen. Waxa la diidan yahayna waa intaa. Inaad dadku horto inay qadiyadda fahmaan baa fiican. Inaad iska laabkicin innaga wax faham inaadeer. Waxaa la doonayaa identitygaaga iyo waxaad xaq u lahayd Ilaahay ku siiyey in lagaa tirtiraa la rabaa, in laguu diidaa la rabaa. Weligaa ma maqashay wasaaradda meel heblaayo oo ku taala New Hargeysa? Weligaa ma maqashay? Weligaa ma maqashay wasaaradda amba safaarad heblaayo oo ku taala calaamadaha? Weligaa ma maqashay? Waxaan hebel qiiro maayarkan iminka la haysto, waxaan waxa lagu haystaa waxa weeyaan dadkan intay meel kusoo urureen ay soo tashadeen bay usoo tashadeen reer la yidhaha Subeer Awal. Subeer Awal sixin weel ku taad, sixin weel ku daatay, sina uma xumaado. Been kuu sheegi maayo inaan qofka aan fahamsanayn qadiyadda noocaasa ee Subeer Awal ah waa fulay aan sharaf badan lahayn. Been kuu sheegi maayo. Dee inaan muudi galde ma dhamaysanaa, muudi galde inaad muudi galde inaad qofka qadiyadda noocaasa aan fahamsanayn inaadeer sharaf saa usii badan baan lahayn. Xeer 14 wax la dhahaa jira inaadeer. Maanta Cira kuma dhaca inaadeer, ma geeyo xitaa. Soo xukuumadda maanta ma haysto, ma geeyo, kuma dhaca inaadeer. Xeer 14 ma taqaanaa? Waa xeerka Subeer Awal baa la dhahaa inaadeer. Super fucking power Subeer Awal baa la dhahaa. Waxa weeyaan kastamka Berbera iyo kastamka Kalabeydh waxa ka soo baxa 65% waxa iskale deegaanka in Cigaal baa sameeyey. Waa halkay ka duulayaan. Qadiyadda noocaas horta waa inaad fahamtaa. Halka lagala dagaalamayaa dood maahan, dirir maahan, madaxweyne meel iska fadhiista maahan. Waxa weeyaan qabiil ahaan baa lagala dagaalamayaa.
Boqocaddu Ilaahay ku dejiyey baa la doonayaa in horta lagula murmo. Waxaan inaad horta inaad fahamtaa muhiima. Wixii baan idiin duubnayn. Annagu wadani baanu nahay. Wadani ma hooyadiin baa le? Wadani annagu ninka de waa nin Garxajisa, of course. Xeerfoodhiin baan ku muransannahay. Tusaale ahaan oo kale, ninka meesha fadhiya waa nin Muuse Cabdallah. Anigaygana hadda kula hadlayaana nin reer Wacaysaanay. Dee Berbere baan ku cashuuraa. Markaad hebel hebel baan ahay aad naftu kaa baxsanto, naqaska iska saarayso, maxaad rabtaa? Soo ma rabtid cashuurtii Subeer Awal lahaa ee uu ka qaadi jiray nimanka Muuse Cabdalle in meel kale lagu shubo? Soo laaba inaada si saxaan kuugu sheegayaa. Waxa laysku haystaa inaad doorasho maaha, madaxtinimana maaha inaadeer, waa deegaan weeyaan. Deegaankana dadkii lahaa ee cashuurta u fikiray ee caadiga ahaa koordhoorka samaystay inaad waxa weeyaan reerkaa la dhahaa Subeer Awal. Ma fahmaysaa? Subeer Awal markaa siyaasad ahaan waa lagaga adkaan kari waayey, dhaqaale ahaanna waa lagaga adkaan kari waayey. Haddana weli ilama ahaan in lagaga adkaanayo, laakiin faham badan baa inaad loo baahan yahay. Faham badan baa loo baahan yahay. Tusaalaan ku siinayaa. Meesha Qoyto, meesha la dhaho Qoyto waxa weeyaan Burco marka laga soo dhaaqayo, laamidu way kala baxdaa, waa laami madow weeyaan. Waa halka Subeer Awal ka soo bilaabo Burco marka laga yimaadaba ilaa iyo inta Wajaale la gaadhayo waa kordhoor. Meel Isaaq dego oo sax ah oo laami noocaasi martaa ma jirto. Meesha laga dagaalamaya inaad raxtaa waa meel fog. Wixii idinma duubna, waa kusoo dhexdhacaysaan. Annagu waxaan rabnaa isbeddel, annagu waxaan nahay maxaafid. Waa wada naxsantihiin. Annagu muxaafid iyo mucaarad ma kala jeclin, laakiin annagu dee qabiil baan nahay. Ilaahay baa Subeer Awal naga dhigay, waana sababtaan isugu xidhannahay. Saytuunka laga soo qaado Hudusa iyo tabaanada laga soo qaado Wajaale meel bay isugu yimaadaan, caasimadaanu keennaa. Labadana dee laba qof oo Habra walaa soo kala qaadaba. Dadka waxay aamini kari waayeen say dadkani saa ugu nool yihiin. Waa hadday Habar Jeclo yihiin, waa hadday Garxajis yihiin, waa hadday cid kale yihiin, dadna way aamini kari waayeen. Aan soo laabto tiqoyan iyo tiqalalan, taana way aamini kari waayeen. Inaad yarow adigu 7 sannadood oo Muuse Biixi haystay.